Kiniiniyaasha ay dhallinyaradeena qaataan oo la dejiyaha ama kuwa hurdada. Waa su-aasha ugu badan dhalinyarada ay weydiiyaan: "Doctoresa, ma noo qori kartaa? Ma iga bedeli kartaa? Ma igu waanin kartaa?" Horta waxaa rabnaa inaa ogaano, horta qof kasta ma qori karaa? Kiniiniyaashan shaqadooda waxay tahay qofka hormoonaadkiisay dhex galaan. Hormoon oo si fiican u shaqeynaya bay kor usoo qaadaysaa, hormoon loo baahan yahay xoog u shaqeynaya bay joojinaysaa. Macnaha hormoonaadka bini'aadankay dhex geli kartaa. Bini'aadankana waa hormoonaad. Qofkii qoraayo waa qof inuu yaqaano hormoonkaas isbedel hadduu ku dhaco qofka saameynta ku dhici doonto maxay tahay. Marka qof farmashiye joogo ama qof psychology faqad ah ma qori karo. Waxaa u baahan yahay inuu qoro qof neerfa ah, lana daawooyinkan waxay hoos galaan daawooyinka neerfaha iyo psychology oo isla socda. Ayib, dhallinyaradeena maxay u qaataan kiniiniyaasha? Iyaa u badan? Horta waxaa u badan gabdhaha dadka qaataan, lianno gabdhaha already hormoonkooda marna ma fadhiyo oo markasta uuri qaadaysaa, hormoonkeeda markasta waa soo socdaa. Laakiin wiilashana, raggana way qaataan. Maxay u qaataan? Annaga waxay nagu dhahaan hurdaa waayay, culays baa dareemayaa, wadna gariir, walaac, baqitaan, waxaa rabaa wax idejiyo, wax isixiyo, wamaa ilaa dalik. Asbaab kale ma jirta oo run ah? Waa run. Asbaabta runta kuwaas ma aha. Asbaabta runta waxaa ka mid ah inuu qofkan ku dhex jiro problemo badan ama mushkilaad badan, ma yaqaano qaabka uu la tacaamuli lahaa. Marka kaniinigan wuxuu siinaa fursad uu ku cararo. Midda labaad, waxaa laga yaabaa inuu dareemi karo dareemo tiro badan, ma fahmi karo, ma yaqaano muxuu u dareemaya baqitaan, wuxuu u baahan yahay tafsiir, laakiin awood inuu ku fasirna ma haysto. Marka kaniinigan wuxuu u qaadanaya qaab min cararitaanka, waa carar aw noloshiisii ama daakhilkiisii gudihiisi waxaa ka maqan nooc min dareen. Wuxuu ku keenaya dareen, marna dareen buu ka cararaya, marna dareen buu keensanayaa. Asbaabta waxaa ka mid ah dhalinyaradu way isdhiirigeliyaan. Waxaa laga yaabaa gabar baa waxay leedahay saaxiibteeda qaado, anaa qaato ku ladnaaday, marka way qaadanaysaa. Asbaabta waxaa ka mid ah annaga ka Soomaali waxaan naqaanaa wax kastoo xanuuna haddaad dareenti laabudda inaad daawo qaadatid. Jirka wuxuu u kooban yahay, biniaadamka wuxuu ka kooban yahay jir iyo naf. Jirka haddii xanuunsato waa naqaanaa daawooyinka u qaadano. Dayb, nafsadda haddaa dhakhtar u tago oo dhaho hawo fiican qaado, soco, waxaa leeyahay haye, kadib maxaa daawo isiinaysaa? Marka fikradda inaa wax kastoo xanuuna daawo leeyahay taasaa keentay inaan daawada qaadano. Mid labaad, annaga ma naqaani ama ma fasiri karni mama qaarkooday waxaan aa dareemayo. Marka waxaa u arkaa inuu daawada xal yahay. Ayib, su-aasha inta waxay tahay, horta daawada xal miya? Daawada waa xal, laakiin waa xal aad iyo aad u kooban. Maxaa dhacay? Liannu dhibka ka imaanaya tirada badan. Dhibka imaada maxaa ka mid ah? Marka koowaad, aniga kaniiniyaashan waxaa u qaadanaya inaa aniga ku helo xal. Yani aniga marka hore waxaan u qaadanaya kaniinigan inuu nolosheeda aniga hago, laakiin hadhowta wax yar kadib aniga ma noolaan kari ilaa markaa kaniinigan qaato. Midda koowaad. Midda labaadna, Allah caza wajal kaniiniyaashan waxay sameynayaan hormoonaadka ka shaqeynaya dhan Ilaah wuuna siiya. Hormoonaadkan jirkeena ku jira waa hormoonaad waxaan dhihi karaa waa caajis badan yihiin. Haddii arkaan ina adiga hurda kaniini hurdo bannaanka ka keentay, kaniiniga ama hormoonka hurdada gudaha Ilaah ku siiyo wuxuu bilowba inuu joogsamo shaqada, ama wuxuu galayaa tired ama uu iska seexanaya. Wuxuu leeyahay adaa doortay kan kee marka bannaanka. Sababta saddexaad ee u diidan daawooyinka waxaa ka mid ah mar kasta waxay ku bilowmaysaa wax yar, laakiin waxay u baahan tahay ziyaado. Yani waxaan naqaanaa dad qaateen kaniiniga hurdada, waxay ku biloobeen 25 garaam, maanta waxay qaataan afar shan nooc, hurdana ma helaan. Marka waa nooc min daroogo camal. Adig waxaa bilowbaysaa wax yar, wuxuu leeyahay hal min masiid, hal min masiid, lama istaagayaan. Midda afaraad dhibaato waxaa ka mid ah qofka waxay gelinaysaa waiting. Dadka kaniinigan qaadan dhan waa wareystaa: haye, goormaa joojinaysaa? Maxaa u qaadanaysaa? Wallah markay waxaan dhamaadaan. Macnaha qofka noloshiisa wuxuu gelinayaa waiting, khaanada sugitaanka. Bini aadankana sugitaanka ma jecel, wuu ogyahay, wuu raba inay dhammaato. Marka markastaa kaniini qaadatay waxaa fogeynaysaa inaa waaqacaaga istaagtay, inaa mushkilaadkaaga fahantay, inaa dagaal gashay, inaa nolol si fiican, nolol fiican u heshay.
Markasta waxaa dooranaysa inaa halkaas kor ka fiirinayso, waiting ku jirtid. Asbaabta waxaa ka mid ah qofka wuxuu baranayaa inuu mushkilaadkiisa ka dhex baxo, qof kale aa daaweeyey mushkilaadka. Waxay la mid tahay dadka jaadka cunaan ama gaadka. Qofka marka koowaad jaadka wuxuu cunayaa, saaxiibihiisa cuneen, mushkilaadka ku xalli. Hadhowta markuu arko ilmihii biil u baahan, sheekada way cuslaatay, halkaasuu istaagay, wuxuu le hebel aa sameey, hebel baa sameeyeen, awoodiisa ma laha. Marka nolosha waxaa dhex gelaya asaga iyo nolosha xaqiiqiga, qofka wuxuu dhex gelayaa gaab. Ma la joojin karaa? Waa la joojin karaa. Maxay ku xirantahay? Waqtiga qofka qaadanaya. Qofka waqti qaadanaya, qofka 2 bilood qaadanaya waa ka sahlanta qof 6 bilood ama sanad ama sanawaad qaadanaya. Laakiin laabudda dadka hadda maanta dhegeysanaya kaniiniga qaataan inay ogaadaan qasab maalin baa imaanaysa kaniiniga waa joojinaysaa. Waxaa u joojinaysaa ama qanaaco adig ka ahaato ama caafimaadkaaga wuxuu noqonayaa mid hoos usii raaco. Ayib, waxaan rabaa inaan joojiyo. Qaabkee u joojinaya? Waxaa u joojinaysaa marka koowaad horta waxaa u baahan tahay asbaabta keentay oo run inaad kaniiniga qaato, inaad dul istaago ama dejiyaha inaa aado ama kii hurdada muxuu yahay. Haddii mushkilaad tahay, inaad diyaar u noqdo mushkilaadka inaad daaweeyo. Qaabkee u daaweynaya mushkilaadka? Markay isku xiran yihiin qofka ma daaweyn kala, waa kala jarjaraya ama waa kala qaybinaya. Mushkilaad waxaa jiraan aniga daaweyn karo, bimacnaa aniga shaqo la'aan ba ahay, shaqadeeda waxay ku xiran tahay inaan luqad English qaato ama skills computer qaato ama takhasus inaan qaato. Aniga marka waxaan biloobayaa inaa xalka tallaabada koowaad qaado. Mar kasta tallaabada qaad, xalka u imaana. Marka mushkilaad waxaa jiran xalkooda aniga igu xiran yahay, mushkilaadna waxaa jira xalku wuxuu ku xiray aniga dadka kale. Mithaal calaa dalik, problem family baa jiro, buuq baa jiro, waa fa xallin waayey. Waxaa u baahana qof mutakhasis inuu yimaado, soo dhex galo mushkiladan inuu xalliyo. Marka waxaan aqbalayaa aniga culeyska keligay ma i saarna, aniga qofka kale waxaa u baahan inaa la caawiyo. Mushkilaad waxaa jiran xal lahayn, aa u baahantay inaad la janqaad. Waxaa ka mid ah haddii cudur qofka waalidka matalan cudur xanuun jiro oo aad la nooshahay, hadduu jiro dhib adiga wax ka bedeli karin, hadduu jiro mithaal calaa daalik geeri adiga keeni karin, waxaa u baahantay inaad la noolaatid. Inaad la noolaatina maxaa u baahantay? Inaa xalka labaad aadin dhinaca iimaaniyaadka. Annaga iimaankeena waxaa u naqaana Ilaahay waa naqaanaa, laakiin inaa Ilaahay la noolaano axkaamtiisa iyo sabarka waxay u baahan tahay waqti dheer. Marka waxaa u baahana iimaaniyaadka ee gadaal inaan noqdo, inaan fahmo muxuu yahay qadaa wa qadar, muxuu yahay casa an takrahu shayan wahuwa khayran lahum. Inaan macnaha aqaano iyo inaan macnaha iga daadegay ku dhaqmo waa laba shay. Mid saddexaad, haddaa usoo noqono dhinaca dareemaha, baqitaanka maxaa u dareemaa, walaaca maxaa u dareemaa? Qof mutakhasis u tag, qof waxaan yaqaano u tag. Adiga isku day marka hore inaa fahantay, aa u tagin qof saaxiib oo is leedahay tajrubadiis buu kaa sheekeynaya. Ma u tag qof theory intuu isticmaalo aqoon keeno, dhaataan waxaa u dareemaya kuu fasiro. Adiga dareemaha markaa lagu fasiro, aniga maxaa baqitaan u dareemaya, maxaa shalayta u dareemaya, maxaa u dareemaya overthinking, maxaa aad u fakaraya, maxaa waxa markaa dhaho maanta igu soo noqnoqonaya, waswaas maxaa u qabaa, maxaa u baqaaya, culays galbeey maxay u saaran yihiin. U tag qof mutakhasisa, maaha waxa laga xashoodo. U tag. Markaa u tagid wuxuu bilaabaya inuu kula furfuro mushkilaadkan way nolol sax baa noolaanaysaa. Midda afaraad, waxaa u baahan tahay dadka kaniiniga qaataan waa dad waitingka galeen, khaanad isgeliyeen, waxaa u baahan yahay life stylekooda inay saxaan. Waxaa sameysaa, mushkiladdu way taagan tahay, xanuunku wuu jira, okay, la nooloo xanuunka, like waa ka bixi doontaa. Maxaa sameynaysaa? Khudo plan inaad degsatay 5 maalmood, 6 maalmood, 2 bilood, 3 bilood, 4 bilood, maalin kasta noloshaada inay taho nolol mashquula. Aflaatoon ba hadda ka hor waxaa lagu dhahay hebel waa xanuunsan yahay, gal aa shaqeeyo, hebelna cudur buu qabaa, gal aa shaqeeyo. Cudur kasta iyo warar kasta aa shaqo. Shaqo ma aha inaad meel aad lacag qaatimay. Shaqo waxaa jirka ka shaqaysii, jimicsi samee, dadaal, dad caawi, meelo kale aad, qisas kale dhegeyso. Waxaa ka baxda environmentka ku xasuusinayo oo adiga xanuunsantahay, kaniini qaado, seexo, noloshaas ku wad. Noloshana way socotaa. Waqtigan aan waiting gelinayna marna maadaa ma ku sugaayo, berina waa lagula xisaabtamaya. Marka dadaal yaraa bixino. Aad baa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat.